Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal, fiid wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaha badan ee Sirta Nolosha. Barnaamijka ayaa waxaa toddobaadkan aynu ku wareysanay Hoon Cabdiqaadir Axmed Oore oo ahaan jiray xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka inta udhexaysay sanadkii 2013-ka ilaa iyo sanadkii 2017-ka. Inta barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa waxaad kaga bogan doontaan taariikh nololeedka dhanka waxbarasho iyo weliba shaqooyinkii ugu horeeyey uu soo qabtay Hoon Cabdiqaadir Axmed Oore ka hor inta aan loo soo dooranin inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka. Mheshimiwa, aad baynu kaaga mahadnaqaynaa fursaddan qaaliga aadna siisay oo aan rabno in nooga sheekaysid taariikhaaga si jiilka hadda soo koraaya iyo annagaba ay noogu noqoto tusaale iyo weliba kudayasho heerkaad gaartayna sidii aan ku gaari lahayn aynu ku dadaalno. Marka waxaad nooga warantaa kowdii hore qofkii maqla Hoon Cabdiqaadir Ore su-aalaha isweydiin kara waxay tahay: muxuu yahay, halkuu ku dhashay, iyadoo kooban CV-gaaga haddii aad nooga hormartid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaan, aniga magaceyga waa Cabdiqaadir Ore Axmed. Waxaan ahay nin Wajeer West, Wajeer weliba qaas ahaan Wajeer West kasoo jeeda, ku dhashay meel la dhahaa Griftu, Griftu oo haddadan sub county ah. Waxaan ahay nin xildhibaan ka ahay Wajeer West sanadkii 2013 ilaa 2017, 2013-kii ilaa 17-dii. Ka bacdi xildhibaannimo uma tartamin, booskii waan ka tegay. Intaas waxaa wahlisa, waxaan ahay qof mutacalim ah, dowladda usoo shaqeeyey, hay-ado badan oon dowli ahayn usoo shaqeeyey, hay-ado oo ayaga naftinkooda oo Laanqeynta Casl maaha, Qaramada Midoobey usoo shaqeeyey, UNICEF hadda kahor kasoo shaqeeyey. Waxaan ahay qof badi takhasuskiisa uu yahay caafimaadka iyo maamulka. Wajeer waan ka shaqeeyey, sub county aan ka shaqeyn ama meel aan ka shaqeyn Wajeer ama aan soo marin ma laha. Mandheera waan kasoo shaqeey, Gaarisana saa oo kaleeto waan ka shaqeey. Gobollo kaloo badan oon ka shaqeyn waa jirtaa, Tana River, Isiolo, maarka ilaa Turkana. Goboladan hadda oo asal amaba arid landska la dhaha ilaa Lamu badi ama NFD si loo aqaanaba badi waa kasoo shaqeey. Marka taariikhdayda oo kooban intaas waan umalaynaya. Inta kale qof haddee xaas oo ciyaala aan nahay, marka intaas
waa. Waa tahay mheshimiwa, haddii aad xasuusatid ma taariikhii aad dhalatay iyo halkaad ku dhalatay haddaad noo sheegtid sanadii.
Ana waxaan ku dhashay meesha hadda kuu sheegay, Grifto la dhahaa. Waqti ani haddee reer oo hadda saa u ladan oo ama kama dhalin oo isbitaal kuma dhalin, dad iska reer guuraa oo iska tabar yar, maaragtay, nolol maalmeedkooda hataa ay ku dhibtahan ka dhashay reerkeyda. Waqtigaa marka waqti taariikhdaas go-an oo isbitaal aan ku dhashay ma laha. Marka ka bacdina iskuol meesha idun baan ka tagay. Qof oo maaragtay dad lanaay oo xoolo badan qabay oo baadiyo kusoo kora ma ahayn. Nolol iska laciif oo iska dad oo iska tuulo joogo aan ahayn. Grifto Primary aan wax kasoo dhigtay. Ka bacdina waxaan secondary waxaan ka dhigtay Wajeer aan ka dhigtay, Sabuli aan ka dhigtay. Iskuulka intaan dhiganayna waa iska facnaay dadka maaragtay academics haddaa la dhahaa. Waqtigayda inkastooba yaraan aan iskuul aan ugu tagay, maadaama oo wax xoolo iyo wax la raacay ay jirin, wax kaloon hayan ay jirin, dadka ugu facnaayaan hay academy ahaan oo maaragtay booska labaad ama booska koowaad ahay. Ka bacdi secondary aan galay, secondary ka bacdina buundo fiican waa hele. Marka maadaama oo hadda tabartii jaamacad toos loogu aada ma lahayn, marka waxaan haddana iska doorbiday in aan maaragtay aan dhakhtarnimo.
Aan haddana course aan gala oo iyada naftinkeeda waqtigaas weliba lama helaynin, ma sahlaneen, competitive ay ahayd. Waxaan marka aan ka dhigtay Mombasa. Ka bacdina sidaan kuu sheegay Mandheeraan ka shaqeeyay dhakhtarnimo oo maaragtay waxyaalo badan oo bulshada usoo qabtaa jirta, Wajeer saas oo kaleata, Gaarisa saas oo kaleata. Ka bacdina waan ka baxay dowladdan ka baxay, hay'adahan ku sheegay usoo shaqeeyay barkood oo ka shaqeynayeen dhulka North Eastern Soomaaliya cabaaraan ka shaqeeyay, waxyaa meelo badan aan kasoo shaqeeyay oo meel oo securityooda iyo ammaankooda aada u liit aan kasoo shaqeeyay. Ka bacdina 2013-ki siyaasadaan soo galay. Marka iyada ahaydna wax oo aniga shaksi ahaan uma gelin, wax oo community ka imaaday, weliba dad professional ka imaaday oo baahida ahaan aan kusoo galay shantii sano.
Mheshimiwa, waa ka xumahay inaan hadal kuga jaro, taas waan u imaan doonaa. Primary schoolka sanadihii aad akhrisan jirtay haddaad xasuusatid, iyo waxaa kaloo ii sheegta aan rabaa, primary markaad jirtay qof walba hiigsi ayuu leeyahay, uu isdhahaa markaan weynaado ama markaan waxbarashada heer sare aan gaaro waxaan rabaa inaan takhasuskan aan yeesho ama waxaan inaan barta. Ruux isagoo yar inay kusoo bilaabataa laga yaabaa. Adig waxaa waagaasi hiigsigaagu uu ahaa inaad samaysid markii primaryga aad ku jirtay maxay ahayd? Sanadkii primaryga aad ka baxdayna waa sanadkee?
Horta aniga primary markaan ku jiray waxaan ahay, inkastoo iyo sidan kuu sheegay yani reer oo iska sabool aan ka imaaday, qof maaragtay aad u firfircoon oo macallimiinta ay aad u jecel yihiin oo waxbarashadiisa iyo akhriskiisa iyo shaqadiisa aad ay u fiican tahay. Waxaan xasuustaa horta ana aad waxaan u jeclaan jiray media ama inaan wariye aan noqdo. Iskoolka hataa inta aan joogo wax baan iska qori jiray, haddii waxyaalaha waddanka ka dhacaa amaba ciyaaraha oo isku inaan maaragtay aan wax aan ka qoro aan jeclaan jiray. Marka aan qoro, ilaa hadda meel lagu daabaca ma jirin, macalinkaan u geyn jiray. Nasiib wanaag, markii aan ahay kalaaska shanaad ilaa kalaaska sideedaad, ana waxaan ahay qolada ugu horreysa oo standard eight, eight for four ugu horreysaan ahay. Waxaan ahay mas'uul, class prefect baan ahay. Marka mas'uulnimada waxaan aniga hadda aan bilaabay ma ahayn ilaa waqtigaas oo saas u yaray, iyadoo weliba dad aad iyo aad igu weyn oo markaa baadiye ka imaado, xoolo ka soo noqday, waqtiga idheed ah maaragtay waa lagu qasbi jiray iskoolka in la geeya ciyaalka ya G50 waxaana la isticmaali jiray. Marka aan aniga aan u ahay class prefect. Marka anigoo xamligay waxaan ahay, waxaan islahay qof oo wariye inaad noqoto, waxaan aad aan u jeclaan jiray. Mas'uulnimadana class prefectaan ahay, societieska maaragtay oo debatingka waxaan secondary markaan imaaday saa oo kale hata intaa form one aan ahay oo haddana macallimiinta idad weli waqtigaas macallimiinta wax baraya badi Soomaali ma ahayn. Un haddana kolley talentskay waxay u arkay iyo maaragtay sidii aan classka aan ku ahay, weliba aad aada maadada oo luqadda Ingiriiska, Swaaxiliga aadaan aan uga fiicnay. Bugaagtan hadda lagu dhiganahaya oo secondary imtixaanka lagu hagaajiyey oo form four, waxaan xasuustaa anoo class seven aan akhriyo aad waxaan xasuustaa book hadda la dhahaa The Government Inspector, anoo class seven aan akhriyay. Bugaagtan hadda oo Ngugi wa Thiong'o, The River Between Petals of Blood, waxaasna waxaa waaye inaan library tago, bugta inaan iska akhriyaan jeclaan jiray. Walaalkay u weyn oo markaa secondary ku jiro bugtiisa inaan akhriyaan jeclaan jiray. Marka tii iida ahaydna wax badan ay maaragta ay easy. So secondary markaan imaaday haddana sidii mas'uulka lagu dhiibay. So marka jaamacadda saas oo kaleeto, clubska wixii marka mas'uul horta waxaan hadda aan bilaabay ma ahayn. Midda isbedesho un waxaa waaye, waxaan jeclaa mediada naftinkeeda inaan mass communication waxaan inaan hagaajiyay, tii ima noqonin. Adigana hadda waqtigii choices ma lihid, waxaas doorbidi karta ma laha. Markii xoogaho ay gacantaada iska maran tahay, wixii adiga marka iyada hamnigaada ama aad jeceshahay toos uma hagaajin karto. So jaamacadda markaan galay oo medicalka aan galay, tii un baan haddana aan ku takhasusi oon bachelors ka hagaajiyay, masters oo masters maamul aan hagaaji. Haddana naftigeeda waxaan hagaajinhayaa oon diyaarinhayaa PhD oo doctorate oo maamul Maamul wanaagga aan hagaajinhaya. Marka so wax hadda aan bilaabay ma ahayn sida iida ahaydna badina wax oo ama macalimiintii ama dadka aan la shaqaynaya oo ka imaaday ay ahayd. Waxaan aniga ma ahan, because dadka ilmaha uma taajirsan noloshan kusoo koro naftigeeda. Aabbahay qof shaqayna ma ahayn, waqti dambe oo iska iskuul subordinate ka ahay. Hooyaday saa oo kaleata, waxaan haysana malaha. Marka maishad oo xoogahoo iska yari liitay aan kusoo koro, laakiin iyadoo sida tahay anigana waxaan ahay qof aad maaragtay dadaal badan aan ahay. Collegeka markaan soo dhameeyeyna, ilmihii aniga iga yaraay oo maaragtay waalidkay ay dhaleen kulli collegean soo wada mariyey, maaragtay anaa school ka bixiyey. Intaan weli hataa aan guursanin oon bachelor aan ahay, anaa school ka bixinaya, anaa ila joogay, secondary soo mareen, jaamacadaha kulli aan maasha Allah hadda waa dad iska wada facnoolada.
Maasha Allah, mheshimiwa, haddaan ogaaday waxay u fududahay in lagu helo oo lagu wareysto. Kumbe waxaad jeclaan jirta inaad noqotid weriye. Maasha Allah. Dhankan iyo waxaa jirta dugsi qur-aan ayaa jiray, madraso sidoo kale oo diinta laga barto. Waayadaasi inay aad u yareed baan filaya madrasooyinka. Dhankan iyo dugsiga qur-aanka ka waran?
Dugsiga qur-aanka waa runta, waqtiga iyada ah meesha tuulada iyadahon aniga aan kusoo koray ma jirin. Aad ay u wadayaan madrasooyinka, aad ay ugu wadayaan Wajeer. Waxaan umalayna hadla hal madrasa kalixa magaalada jirtay, fursaddaas ma helin. Laakiin qur-aanka waan dhigtay, alxamdulilaahi, ilaa un haddee tabartiina way jirtay oo waalidka, laakiin waan dhigtay. Ka bacdina anigana waan sii duruqsaday oo hadda naftigeeda qur-aanka waan akhristaa oo alxamdulilaahi. Haddana hadda technology ahaan mobilekaas ma iska raacan kartaa amaba kitaabo badan. Marka laakiin madarso ana ma gelin.
Waata waxaad noo sheegtay in waalidkaa ay ahaayeen dad iska xoola dhaqata ah. Ka waran iskuulka, ma aabbaa ku geeyey ama dad qaraabo kale masaad sheegtay oo jiifafka dowladda ay adeegsan jirtay dadka xoogga lagu geen jiray ayaa sabab u ahaa inaad iskuulka aadid?
Sidaan kuu sheegay, dad oo xoolo la sheegi karo hadda oo saada ma aha. Waxaan ku dhahay waxaan ahaan annaga dad meel tuulo ah. Dadka waxaa jira dad magaalo degan iyo dad baadiye degan. Dadna waxay yihiin iska maadaama oo xoolo fiican ay laheen inuu iska xayn yaro ari amaba 10 ama wax iska dad buulada sida la dhahaa buulada oo kaleeto iska deganaan ahayn. Marka dad oo baadiye jira may ahayn. Marka aabbahay ay geeyey ilaa xoolo la raacay ma jirin, wax kaloona hay ma jirin. Marka dhaqsaan iskuul tagay anigoo yar, sida iyada iskuulka liigu geeyay anigoo weliba yar. Marka ayaga wax kaloo hayeen ma laha. Hooyaday marka dambe waxaa waaye waan maaragtay jaadkaan waxaana iska gedi jirtay marmar qoryaha la gadaa, dad oo iska noloshaas ku jiro oona magaaladan iska degan oo waxbana aan haysan aan ahayn.
Waa tahay. Waayadan dambe waxaa jirta waalidka in ayaga u go'aamiyaan carruurtoodii waxa ay baran lahaayeen. Ka waran xilligaasi aabbaha markuu arkay wiilkiisii oo iskuul dhiganaya, waxyaabaha uu ku dhihi jiray? "Cabdiqaadiro, waxaan oo kale sameey. Cabdiqaadiro, nin hebel oo kale ayaan rabaa inaad noqotid," waxa uu ku dhihi jiray maa jirta?
Wallaahi maya, tii uun caadiga iska ahayd oo tarbiyada waalidkay khayr Allah siiyey oo maaragtay uun iska dugsigada iyo iska salaada dugshada waxaa moogi, ayaga naftinkooda haddii dad oo iska waxaas aqaana ma ahayn, waxay ku sugan tahayna ma ogeen. Xilligaas iskuulka hadda ciyaalka waa un iska tegi jireen. In ciyaalka maanta maxaa lagu dhigay, maaragtay report formkaada keen, intay wax ku maraayeen, waqtigaas ma jirin. Marka cunug walba dadaalkiisa iska ahayd. Waalidkana wixii ayaga waa iskuul may gelin, waxay aqaaneen ma jirin. Laakiin tarbiyada caadiga ahayd waxaas unbay maaragtay ay awoodeen. Iskoolna aniga weligay maaragtay uma goynin, ma weynin. Hooyaday waqti walba waxay dhahdaa waqtigii aan yaraay, hataa haddii marka breega 4 sac lasoo bax oo aragta maalinta ida amaba inay shaha ay jirin ama dhalinyaro shaha cabaan canjare cunoy noqdaan oy jirin, ma sugu jirin aniga. Iskuulkaas sidaydan iskaga noqon jirin, anoo sidayda iskaga baahana iskaga noqon jiray. Marka laakiin iyaga intii uun dadaali karaan ama waqti secondary la gaaray feeski wixii ay dadaali karaan. Waxaan xasuustaa hataa collegeka naftinkeeda feeska aad ugu adkaay. Markii aan hataa collegeka aan dhameeyey, Waxaan dhamay collegeka anoo weli lacag maaragtay balance fees lagu leeyahay. Markii aan shaqay ka bacdi aan imaaday oon sidii idan lacagtan ku bixi oon balanceki aan shaqada aan lacagtan ku bixi oon shaqada mishaarkayda aan ka bixi. Marka waqtigaas dhalinyarada amaba ciyaalka wax laleeyahay professionkan mar qaada amaba saan qaada, markaad weynaat waxaanan kaa rabaa, waxaa ma jirin. Waxuuna iska ahayd dadaal oo shaksi oo ka imaadahaya ardayda ka imaadaya amaba ciyaal ka imaadaya ahayd.
Waa gartay. Inta aad ku jirtay primaryga iyo weliba secondaryga oo da'dii aad da' yareed, ka waran dad aad isku dhacdeen, hadday noqoto arday adig kula mid ah ama macalin iskuol aad isgafteen, wax saas oo kale hadday horay u dhacday?
Wallaahi maya, aad uguma fiicnan. Waxa maaragtay macalimiinta laisku taagaaya iyo waxaas uguma fiicnan. Sidaan kuu sheegay, aniga primaryga markii aan dhiganay waxaan ahay dhalinyar ciyaalka ugu fiican oo classkan ahay badi extra curriculumka ku fiicnay. Maaragtay bolonigan aad aan u ciyaari jiray oon iska jeclaay oo raadiga laga dhegeysanaa waxaan tiimamkan Gor Mahia, AFC, waxyaalahan aan aad iska fiicnay. Secondarygana waxaan ahay qof iska social aan ahay. Weliba hadda xoogahoo dhalinyarada naftinkeeda qolo qole waxaan isugu bixiyaa. Anaga waqtigayna waxaas ma naqaanin. Meeshan kasoo aan ku dhashay Grifta oo kaleeto waxaa waaye meel iska cosmopolitan oo cid walba ay degtay. Marka anigu waxaan walaal u haysan jirin uun dadkii aan isla soo kordhay, hadda dadka ma kala aqaani jirin. Marka waxaas kuma fiicneen. Waxaan xasuustaa mar in secondary waa dhaqantaa dhalinyaro in maaragtay ay iskuulaha gabdhaha ay dhibaan. Marka iskuul darisaanahna oo Wajir Girls la dhaha in ay dhalinyaro ay tageen oo meesha ay soo rabsheeyeen. Maalintii dambe oo aniga ma tegin ama sorry waan maqnaay, break ay ahayd aan umalaynaya, Griftan ku maqnaay. Markaan imaaday macalinka wuxuu ugu daray ilmihii ayaga ahayd. Ilmihii ayaga ahayna badi waxay ahayd dad aan waxba akhrisanayn oon iskuul imaadayn oo u goynay ama darooga iyo qashin waxaan isticmaala. Marka arrinta iyadeed way affect garaysay, aaday maaragtay ay ii saamaysay. Oo macalinka markii waa i qaraacay, aadan u xanaaqay, waan oy. Mar dambaan u tagay macalin. Marka macalinka naftigiisaba waa dareemay inuu qalad galay oo maaragtay aan meel aan ku habbooneen. Marka ani waxaan ahay ardayda oo macalimiinta ay aad u jecel yihiin oo maaragtay tusaale ay ilmaha uga dhigaan aan iska ahan jiray.
Waa tahay. Intaan weli aan ka gudbin waxbarashadii hoose ee primary iyo secondaryga, wax dhacdo kusoo martay tan hadda oo kale aad noo sheegtay oo ilaa hadda markaad xasuusatid waagaas waad aqli yareed, haddii aqligan oo kale aad lahaan lahayd maadan samayseen aad wax isdhihi ma jirtaa?
Wallaahi midda uun hadda aan ugu shalaynayo waxaa waaye, waxaan isleeyahay midda idaheedna midda aniga gacanteeda ku jirto, waalid gacantiisa ku jirta ma aha. Waxaan isleeyahay waqtiga ida haddii xoogahoo yani tabar ahaan aan maaragtay waalidkaana saan dhaami lahay, iskuul meesha ida ka fiican. Maxaa daaray dadkii aan maaragtay iskuulka iskala soo baxnay, iskuulo fiicanaa la geeyey, jaamacada fiicanaa la geeyey. Maxaa daaray ayaga opportunity fursad way haysteen, ilaa aniga waalidkay fursadda ida ma awoodin. Tii iida ahaydna hadda alxamdulilah uma shalaynayo, because aniga naftinkayda intii maaragtay oo ciyaalka oo ila dhalatay waxbarashadii anaa u istaagay ilaa dadka kuwii ila dhashay oon iskuol aan gelin ama gabdhaha oo kaleata ah ilmihii dhaleen uun aniga abtigu ahay naftinkeeda aniga maaragtay u istaagay. Anigana meel fiican oo saran alxamdulilah aan gaaray. Waalidkana alxamdulilaahi maaragtay wax badan aan u qabtay, waa kasoo xajisiyey anoo weliba hata aan siyaasa aan galin. Aniga saas oo kaleata. Marka hadda waxa oo tii iida ahayd maaragtay lagu bedela ama booska asaga ahay dadaalkeygan haddana aan maaragtay aan ku bedela mana ka shalaynay.
Maasha Allah, dhankan inaad xajisaa noo sheegtay mheshimiwa ayaa aada loo u badatay. Xaajina waa tahay. Dhankan kale waxaa jirta saad noo sheegtay in xitaa iskuulka fiigiisa helitaankiisa inuu adkaa. Dadka qaarkii waxay dhahaan ardayga kusoo kora xaalad adag ama duruuf adag kusoo kora iyo kan kusoo kora oo wax walba ay diyaar u yihiin oo waalidkii garab taagan, waxaa meel ka soo baxa kan duruufaha adag kusoo koray. Adiga markaad eegtid taariikhaaga hore, miyaad ku raacsan tahay dadka duruufaha adag soo mara in ay horumar ay ka gaaraan ka wanaagsan dadka fursadaha kala hela?
Wallaahi horta Soomaali haddaan nahay.
Inkastoo heer heer ay kala leedahay Soomaali, badi horta waxaa way kusoo koreen daruufo adag, weliba haddii aan dhahaa North Eastern. Xilli waxaa jirtay qofka ugu fiican uu aabihiis uu yahay macallin ama askari uu yahay. Marka waxaa waaye marka haddii generationka ka dambeeya, generation walba kii kasii dambeeya aa la rabaa noloshii maaragtay waalidkooda iyo ciyaalkooda inay kor ay usii qaadaan. Marka horta weli ma dhihi kari kama bixin yacni duruufaha lagu soo koray oo dhibka lagu soo koray Soomaali, weliba inkastoo kale heer heer aa leeyahay, weli hadda lama dhihi karo dad Soomaali oo iska ladan aa jirta. Adiga haddii haddadan waalidkaada as school fees ama maaragta waxyaalahaas isku awoodo, noloshii asaga as ku soo koray waa nolol adag. Marka noloshiis asaga as ku soo koray aad rabaa adigana in as levelka asaga as dhaanta ciyaalkan. Marka waxaa la rabaa asagana levelkii asaga as waalidkiisa as keenay level ka sarreeya inaas asagana as sii gaar. Marka wixii kullina waxay ku xiran tahay dadaalka iyo maaragtay ilmihii si lagu soo koray, tarbiyada, because haddii as adiga hadda wax as awoodo, laakiin waa in as weli hadda aan dhaha ana ciyaalkay waxaan ku dhahaa, waxaan dhahaa aabba, aniga markii aan aniga aan school aan dhiganay, kabalaanan school aan dhiganay, marmar qada ama qorac ma helaynin, wax tuition la dhahaa ma jirin oo private schools ma jirin, fursadahaas anaga ma hagaysanin. Marka tii iida hadaa la rabaa in ayagana tusaale loogu dhigo meeshii ka imaadeen, meeshay hadda joogaan maaha, meeshii ka imaadeen waa inay ogaadaan sifa ay ayagana ciyaalkii dhalaan ay meesha iida ah ay hadda ay naga aan keenno oon dhibka aan kusoo marin meel kasii sara in ay gaaraan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye dadaalka kuma xirna qof, inkastoosba ay qofkii tusaalada, I mean, ay danqada oo dhibka isaga ah ka danqada oo dhibka isaga ah dareemaya oo dareenka isaga ah asku qasbaa inaad sii dadaala ama as maaragtay aad tallaabada sii dheeray oo maaragtay effortkiis as kor usii qaada. Laakiin waxay ku xiran tahay shaksi dadaalkiisa. Dad waxaa jirta rafaadka ayagoo kusoo koray, dhibka ayagoo kusoo koray, maaragtay aan markii wax helaan haddana aan ciyaalkooda ama meel fiican aan sii gaaraynin oo maaragtay noloshooda ay iska xumaan. Dad waxaa jirtaba aan iskuul siday ugu drop out gareeyaan ama ay ugu baxaan duurka iska galaayeen, sida iyada maaragtay waxba aan qabsanayn ama dardarbi iska noqonayeen. Marka nooc kasta waa lagu arkaya dad waalidkooda ay iska ladnaayeen oo ayagana waalidkooda aan fiirinaynin oo ayagana effortkooda shaksi ahaan fiirinaya oo nolol fiican oo gooni ah oo waalidkooda gaarka ah la imaadana waa jiraan. Marka wixii waa isku xiran, laakiin wixii kulli waa dadaalka shaksiga iyo tarbiyada waay.
Waa gartay. Primary, secondary haddii aynu kasoo baxno, college ayaad imaaday, waxaad bilowday inaad baratid caafimaadka. Nooga sheekay bal sanadihii ugu horeeyey college-ka iyo waxyaabihii aad kala kulantay.
Wallahi horta collegeka caafimaadka aaday u adkeed, ma sahlan weliba xilligaas aad iyo aad bay u adkeed. Waqtigan hadda collegeyadan badan oo caafimaadka ma jirin oo ma aragtay admissionka layska hela ma jirin. Dad Soomaali oo dhakhtarnimo ku takhasustay ama dhaqaatir oo isbitaal jooga aaday u yaraan jireen. Marka collegekana noloshiisa ma facnen. Maxaa daar wixii waa isbitaalaad ka shaqaynaysaa, qof calool adagaa loo baahan yahay, dad nooc kastaad arkaysaa. Maalintii ugu horreysay oo meel haddana isbitaal maarata isbitaalka aan tago oo anigoo arday ah oo Mombasa, waana isbitaal weyn, dad nooc kastaas arkaysaa, si walba xanuunsan, waxyaala oo maarata adi as ugegsan karin. Markii aan arkay dadka aad u rafaadsan oo la qalay, operation lamar, waxaan aan arkay, waan xasuustaa maalinta ugu horreysay oo isbitaalka aan tagay, waa u gegsan wey ilaa aan maaragtay aan mataqa maalinta qada ma cunin ilaa habeenkii. Marka aaday maaragtay ii saameysay, laakiin marka ka bacdi waan la qabsaday, aad baan u jeclaaday. Waxaa kaloo haddana aan ku jeclaaday, waxaa waaye waa shaqo aas dareemaysa, qofka haddaad wax u qabata maaragtay aad dareemayso oo maxaa la dhahaa, horeyba aska arkaysa meeraheeda aska arkay.
Qof xanuunsan maanta ood wax u qabatay ood saacidaysay oo berri maaragtay asagoo fiyow ama caafimaad qabo ama maaragtay aad aragta, aadas ada naftikaada as ugu farxi. Marka waxaan dhihi karaa aniga waa shaqo maaragtay qof dadka noloshooda taabanay, wax isbeddelka hore laga dareemi kara oo humanitarian ah. Marka dhakhtarka naftigiisa markaan ka baxay, inkastoon hore aan toosaan isbitaalka ugu shaqaynay, shaqo humanitarian un baan weli aan hay. Marka taasna hadda weli waa un mid ugu jirto oon aad iyo aadaan u jeclahay inaan dadka waxa u qabtoon saacideey.
Waa tahay, waxaynu ogeynay secondary iyo primary markaad ku jirtay hoogaho feega in culeys uu kaa saarnaa. College ayaad imaaday, lacagihii wax lagu baran lahaa way ka badan yihiin tii primary iyo secondary lagu soo dhigtay. Markii ay kaa caawin jiray waalidka miyaa weli ku tiirsaneed ama adiga galgal badnaa oo meelo kale wax ka helaayay?
Horta waalidka aaday u dadaaleen, khayr Allah siiye. Xilligaas waxay ku faacneed, waxay ahayd wax qaraabo la dhaha jiri jirtay oo dadku wax lasu raadsanaayo, xoolo lasu raadsanaayo. Marka waalidka, hooyo ama aabba, dad kale oo iska ehel karo unbay u tegi jireen, waxyaalo xoolo unbay kasoo qaadan jireen oo soo gedi jireen. Anaga naftinkaani marmar markii adiga second year, sanadka labaad ama saddexaad markaad joogto, meelo isbitaalle waxaan iska shaqaynaya jirta oo ka shaqayn jirnay oo xoogaho yar, waxyaalo yar aad ka heli jirtay, maaragtay magaalo joogaada, waxyaalahan yar, pocket money, waxaasna aaday ii sacnayn jirtay. Marka adiga duruufaha aaday u adkaayeen. Macallimiinta naftinkooda ayagana waxay ahaayeen dad understanding oo qofka noloshiisa weliba aniga way dareensanaayeen maaragtay situationka aan ku jirin. Marka aad feeska loogu dhibi jirin. Shaqadayda iyo maxaa daaray waxbarashada ka sokow practicals aa jiraan, qof oo ay waxyaalahan practical iyo shaqada ku fiican waa nahay. Marka macallimiinta naftinkooda ayagana waxaas ay arkayeen, so ayaga naftinkooda aaday igu calool nuglaayeen oo maaragtay taasna ay saacidayn jirtay.
Waa tahay, collegeka mise sana ayaad dhiganaysay? Markaad dhamaysayna isbitaalkii ugu horreeyay ama meeshii ugu horreeyay shaqa aad ka bilowday waa isbitaalkee?
Collegeka aniga horta community health nursing aan ku bilaabin, waana midda ugu adag, aad bay u adag tahay. Badi xilligaas waxaan xasuustaa, inkastoo Soomaalida aan ku yareen, farkutirisaan ahayn, intaas oo Soomaali oo imaaday oo bisha ugu horreysay ka cararay collegeka, maxaa tahay looma gegsan karin. Macallimiintan haddii weliba medicalka aaday u adag yihiin, dad ku dhiirigelina maaha, waa dad ku niyadjebina. Marka dad badan oo ka carara waa jirtay. Marka laakiin alxamdulilahi, aniga haddii kulley noloshii aan kusoo koray wixii baan ogaay, waxa iga dambeeyay inay jiraan aan ogaay. Markii aan dhameeyey 3.5 years, waa almost 4 years, one degree adigoo hagaaji, waxaan ka shaqeeyey Mandera. Mandera waqtiga iidaheed waxaan xasuustaa Soomaali meesha iyadoo ay ku yareed, aaday ugu yareed. Dad yar oo dhakhaatiir Soomaaliya joogeen, waxaan umaleynaya ilaa shan iyo lix, kuwa ayagana ilaa lix toddoba meelahaas ahayn. Kuwa ayagana kullina waxay ahaayeen almost 10 aan ahayn in total Soomaali, laakiin ilaa toddoba sideed waxay ahaayeen dad oo maaragtay college markiida ka soo baxay oo da'yar, badi weliba Wajeer ka soo jeeda ay ahayd. Marka anagii waxaan ku faacneynay, waa iskaashanay, dadkaan saacideyn jirnay. Waktigii iidaheed anaga waxaan uga tagnay isbitaalka Mandera iyadoo dadka aad ay ugu dhib qabaan, nimankan Soomaalida aan ahayn waqti raba ay wardka iska furaayeen, outpatient waqti raba ay iska xiraayeen. Farmashiyaha waxaad arkaysaa qof subaxi 2da saac oo subaxnimo u imaaday ilaa 5 saac iska fadhiyay, laga yaabo habeenku waa iska qamraynayeen, waqti fiican isbitaalka soo magalayeen. Marka wixii alxamdulilah adiga waan dadaalnay, inkastoo aaday u adkeed. Marka Soomaali ahaan oo soo kaashanay, waan dadaalnay. Marka dambena dad badan oo Soomaali oo college soo dhameeyey ay imaadeen meesha. Waxyaalo badan aan ka qabanay. Dad barkood hataa maarata tuulayaasha wax ka shaqaynaya mala, dhib badanaa ka jiray. MOHL Soomaaliya meesha maarata marka dambe alla aan maarata aan ku dhiirigelin oo imaadeen. Dad badan oo Soomaalida naftirkooda tuulayaasha ilaa maxaa la dhahaa Banis, Ramo, Carabiya, marka hataa la feema jirin, waa yarayn hataa isbitaalada oo tuulayaasha waa yarayn taagaaba. Marka aan maaragtay ma lagu post garay sidii maaragtay dadka ugu saacidin jiray, laakiin aaday weliba Mandheera nolosha ay u adkeyd, referralka dhib u ahay, ambulance ma jirin. Marka dambe dhakhaatiir Soomaaliya badanaa imaadeen oo maaragtay wax badan ayadan ka Dr. Warfa, Dr. Irshaad, dad badan oo Soomaaliya marka dambe imaadeen oo maaragtay waxaan ka qabanay tii iidaheed wax weyn ay tartay, alxamdulilah.
Waa tahay. Waxaa raba hal mar inaad dib u laaban. Marka collegeka aad ku jirtay, waxaad ii sheegtay inay jireen dad bishii koowaad markay dhamaystaan ay iskaga baxaa. Sidoo kale waxaan maqlay ama aan arkay dad lagula tali inay caafimaadka ay hagaajiyaan, balse markay sanad ay dhameeyaan ama sanad aan dhameynin ka carara, iyagoo leh tal xunaad isiisay. Inkastoo aad ka yara dhawaajisay inay adag tahay, waxyaabaha keenaya isleedahay dadka caafimaadka hagaajinaya inay ka cararaan ama ay dhahaanba qofkii kula talay inuu caafimaadku hagaajiyo talo xunaad isiisay, maxay tahay?
Horta caafimaadka mid ugu horeysa, horta qofka dooqiisana waa jirtaa. Hadda fursado iyo choices badanaa jiraan, sidii waagayna ma aha. Laakiin caafimaadka waxay u baahan tahay qof aad u calool adag, qof aad u adkaysi badan oo gegsiino badan, qof weliba aad oo science ugu fiican, maaragtay, aad ugu dadaali kara oo fiicnaa la rabaa. Biologyga, maaragtay, chemistryga aad ugu fiicnaa jira, because waxyaala oo maaragtay anatomy, physiology, waxaasaa la dhiganayaa. Marka qof waxayna u baahan tahay qof maaragtay dadka interactionkiisa, dadka siduu ula macbilaadaya. Maxaa dar waxaad u shaq ward ka shaqaynaysaa, dad xanuunsanaad la shaqayna oo jiran, dad all types of dad oo nooc kasta oo dabeecad nooc kastaas kula kulmaysaa. Maxaa dar xanuun markaa xanuunsada markaa fiyo isku mid maaha. Qof wuxuu u gegsan karaa la rabaa. Annaga weliba student markaa tahay, the donkey's work, shaqada dameerka adaa qabana. Sida maaragtay subaxii hal saac, hal saac weliba ka hora aad wardka imaaday, sidaa usoo gasho, laga yaaba 6 saac ilaa 8 saac kilax inaad lunch break u bixi. Dhakhaatiirta caadiga ahay, nurseska, clinical officers, qof shaqada looga tagaya waa adiga. Patient hadduu maaragtay wax u baahan yahay, qofkii u taagnaana hal mar oo hataa kursi ku fadhiisan male waa adiga. Adigaa lagaa rabaa sidii mashiinta oo kalaad inaad u shaqayso. Laakiin qof waxaad dhibsana haddaad tahay dadka aan la macamilo, wax yar markaad joogtaba nin patient oo xanuunsana ku yari, mgonjwa ku yari, intaa lagaaga yeri, waxaa lagu diri theatre, lagu diri laboratory, lagu diri waxaas kulli qof u gegsin kara oo wuxuu isu keeni karaa la rabaa. Laakiin waxaa daad awoodin, runtii aad ay u adag tahay. Waxan waa inay horta ay niidaada ay tahay, laakiin qof kale hagaaji dhahay haddaad u hagaajini, waxaan u malaynaa meel dheer kama gaari kartid.
Waa gartay. Shaqada ugu horeysa Mandheere ayaad ka bilowday. Dhankan iyo Griftu iyo dadka hadda ka dhalatay, deegaankii aad u dhalatay oo u baahnaa waxqabadkaada iyo shaqadaadii, goormeed u imaaday?
Wallahi horta waa isku mid. Kuwa aan maaragtay Griftu baahida ay ka haysay iyo kuwa Mandheera ay ka haysay iskaga kay mid bay ahaayeen. Laakiin Mandheera waan kasoo tagay, Wajeeraan imaaday saas oo kaleata. Wajeer weli waqtiga iidaheed ida naftinkeeda oo dhakhaatiirta Soomaalida ay ku yaryihiin. Waxaan xusuustaa mar oo hataa nurseska oo kuwa adoomeyda ay strike ay galayeen ama ay shaqada ay joojinayeen, oo annaga aan wardka ka shaqaynayn, anaga iyo Dr. Cabdirasaaq oo hadda khayr Allah sidii surgeon, annaga wardka ka shaqayn jirin. Sometimes mgonjada patient waxaan u kici jirnay ilaa buulayaashan u kici jirnay, tuulayaashan ana u kici jirnay. Waxaan xasuustaa hadda ka hore in aan qof xanuunsan, qof maamo dhala weyse, anigoo maaragtay supervision wareeg kormeer u socda aan kusoo maray Guraar. Marka waxaa la dhahay meeshan xaafadan gabadhaa dhala weyse. Xaafaddii aan tagay. Marka gabadhii waan maaragtay waan fiiri, waan isku dayay. Maxaa daar aniga trainingkayga hataa midwifery waan hagaaji in aan ka dhalay. Marka waxaan arkay in aan kari la'ah. Waqtigana qoraxdan way sii dhacaysay, 11-ka meeshaas galabnimo ay usii socotay. Marka waxaan isdahay gabadhan marka halka uu tegi lahayd u qaad buuno, buuno oo maarata health center aan keenay. Marka health centerga iyo dhakhaatiirta kale iyo nurseska iyo clinical officerska anaga haddana waa isku dayn. Marka nag waa kar weyne. So waxaan hagaaji, waxaan la soo hadlay Wajeer, dhakhtar Wajeeraan la soo hadlay. Meesha ida hataa telefoon marka ida si fiican network iyo waxaan looma heli jirin. Meesha stationka policetan tagnay, taara lasoo diray, Wajeeraan la soo hadlay, MOH waxaan la soo hadlay, Wajeeraan imaanay. Wajeer markaan keennay, habeennimaan keenay. Waxaan keenay u malaynaa adiga ilaa 3 saaco habeennimo isbitaalkaan keenay habeennimo. Haddana Wajeer waxbaa laga qaban way. Isla gaariga asagaan kusoo qaadnay ilaa waxaan keenay Gaarisa gabadheeda.
Waa la socta adiga?
Inta hula socnaa, haa. Nasiib wanaag gabadh waxaan ku dhashay Gaarisa.
Marka dhakhtar weliba waxaa waqti idahay professional medical officer ahay, asagana aad u dadaali jiray, khayr Allah siiye, Dr. Dahiye oo hadda oo xildhibaan ka ah maaragtay Dhadhaab, asagana aad u dadaali jiray. Asaga iyo Dr. Warfa dad maaragtay shaqo badan dhulkaas ka soo qabtay ay ahaayeen, oo marka ida yani mas-uulnimada hata aan fiirinaynin, oo maaragtay gloveska xiranay oo maaragtay shaqada ida qabanaya. Waxaan xasuustaa hadda ka hore gabar dhalaweyse oo operation u baahneed Wajeer. Wajeerna MOH ma jirin. Dr. Dahiye oo jooga Garis, weliba Garis ma joogo, Nairobi jira umalayna, telefoon loo soo diray. Garis u imaaday, habeennimo soo safray, 9-ka saac oo habeennimo asoo Jeer maada. Marka ka bacdu theatre galay. Intaasna aniga waan sugayna. Marka ma sahlaneen. Haddana waxyaalahan oo isbedelkan la arkaya county, haddana resource ma jirin. Maxaa dara lacagihii kulli waxay la yeeleen national government, Nairobi lagu hayn jiray. Shaqaala ma jirin, anaga shaqada marmar qaban jirnay. Marka waxaan xasuustaa hadda ka hore meel la dhaha Biimadow, gabar oo saa oo kaleata dhalweyse ayaa maaragtay noola soo sheegay. Marka health centeryaasha iyo dispensaryyaashan marka iyada aniga mas-uul u ahay, waxay nagu qasabtay ambulance inaan qaadano oo ninka dareewalka aan la hadlo, oo asagan hadda maalin marka iyada asagana qof dadka iska muqaylahay qaad inaan u gada saliidda inaan ana aan gaariga aan jaabkayga ugu shubo ambulanceka ilaa Biimadow aan taga. Gabadha aan isku dayin inaan dhalin dhaliilna aan kari weyey, ambulanceka kusoo qaaday, filaabaan ku suri, Wajeeraan keenay maternity Wajeer. Marka ida hadna wixii dhibay waxay ahayd xoogahoo intii foolinaysa ay kaadida isku celisay. Marka kaadida isku celisay, bladderga waxaa la dhahaa way celisaa maarata cunuga soo degitaankiisa wixii ay bixisaa. Marka dambe almost waxaan umalaynaya 3 litir oo kaadiyaan ka miirna sidii aan maarata aan gabadhi ay si nabad ay u kala imaado. Marka dadka waan u shaqeynay, alxamdulilaahi. Waxyaalaha aan maarata hadda aan ku faani karna waxyaalahaas waaye oon maaragtay bulshada waqtiga ay noo baahnaayeen inaan banaanka aan u imaano oon meel walba aan u marno. Waqtiga iyada ahaydna allowance ma jirin, meelaan u kaca allowance isi ma jirta. Maxaa daar waxaa waaye waa lifeka nolosha dadkii wixii aan hormarin jirnay. Marka haddana wixii kolley waxyaalo badana iska bedelay. Horta noloshaas, shaqada noocaas aan maaragtay aan soo marnay tii iidaheedaan. Marka alxamdulillah haddana aan leenahay wixii kale oo saa oo kaleeto oo dhalinyaro ama dhaqaatir ah. Hadda waxaad arkaysaa qof adag 5-ta sano hadda aan MP ahay, intaasoo students ayaan geeyay medical school. Waxaad arkaysaa markuu soo dhamay wuxuu kuleeyahay, "Waxaan rabaa inaan maaragtay NGO i raadis." Wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan xafiis fadhiisto, NHIF u shaqeeyo, intaan u shaqeeyo." Marka wixii waxaa waaye waxaa fiican horta inaad aragta dadkaada horta noloshay ku sugan yihiin, in aad aragto horta dadka hooyooyinka dhibkoodii, wixii inaad wax u qabata. Markaas ka bacdi aad heer kalaas usii kici karta. Laakiin xafiis aad ka bilowda ma arki kartid, mana wax weyn uma tiri kartid dadkaada.
Waa gartay. Sidoo kale bilowgii barnaamijka waxaad noo sheegtay inaad NGO aad usoo shaqaysay, hay'adahan dawliga aan ahayn, si lamid ah UNICEF, kuwaasi haddii aad nooga warantid.
Waan u shaqeeyey Wajeer. Markaan kasoo tagay waxaan imaaday Garissa oo iska shaqo caadan u imaaday. Marka intiin Garissa ka shaqeyna waxaan programyada hay-adaha aan dawliga ahayn, weliba UN-ta, waxay la shaqeeyaan dawladda ay la shaqeeyaan oo maaragtay mashruucyahooda ay ku fuliyaan. Marka attached aan ku ahay oo waxaan la shaqeynayay UNICEF, shaqaale dawlad anoo ah oon mishaar ka qaadanaynay, oo meel walba kormeerka waxyaalahan oo trainingska iyo waxaan aan u qaabilsanahay. Marka intii shaqada ay socotay, waxyaala boosas oo hay-adda kasoo baxay, UN-ta kasoo baxay ayaa soo baxay. Marka dad ayagana oon hay-adda UN-ta ka shaqaynaya oo ayagana shaqadii ku farxinaya, "War shaqadaana soo baxday, haddee Cabdiqaadir oo maad iska apply garaysid?" Marka aniga uma malaynayn hata ilaa aan helaya. Weli waxaa xasuusma waqti ida shaqa waxaa iska ilaa 4 bilood ilaa 3, 6 bilood iska temporary ah. Marka anigana Ilaahay unbaa iska tawakashay, shaqadii aan apply garay, interviewdaan galay. Interview maadaama hadda waaba shaqadii mar hore aan hayay, interviewda waan ku baasay. Marka ku baasay waxay ugu khasabtay marka iidood qof walba hataa ilaa uun maaragtay xaaskayga, waalidka ilin shaqadan dowladda ha ka baxeen. Ilaa awal hore anaga haddee waxaan lahaynay shaqo dowlad mooga nolol kala.
Ma laha, saasaa la garan jiray. Dadkan hadda beecmushtoda la galaa waxaad ma jiri, dad saas kuma ahayn, saas uma firfircooneen. Marka shaqadii dowladda sidii horta ugu resign garay UN t iidaheed oon 6 bilood aan contract aan gala, marka dambe ilaa 3 sano aan ka shaqeeyey. Ka bacdi markay tii iideed ay shaqada mashruuc iida iga dhamaadeen, hay'ado kale aan la shaqeeyey oo badan oo maaragtay Soomaaliya ka shaqeey oo maaragtay Save the Children aan kasoo shaqeey intaas oo sano. Soomaaliyana waxaan umalaynaa meelaan ka shaqeyn aad bay ay u yar tahay, ilaa Boosaaso ilaa Xamar, dhulkan kulli waan kasoo shaqeey. Marka shaqadii hay'adda inkastoon ka shaqeynayay, haddana waxaan ahayd shaqa humanitarian, waxay ahayd shaqad caafimaad ah. Markii hay'adaha naftigooda ka shaqeynaya, Gaarisa naftigiisa ma naftigeeda mar aan fadhi oo shaqo shaqadan oo USAID program oo Afya 2 la dhihi jiray aan u shaqeynayay, oo dhankan oo maaragtay reproductive health, maternal health iyo EPI maaragtay carruurta waxaan aan u xilsaarsanaa, weli aan ka shaqeynaya dhulka kulli hadda aan kuu sheegnaya ilaa Tana River ilaa kulli. Marka shaqada weli waa un tii un bay ahayd un dadweynihii un baa u adeegay.
Waa gartay. Aan u imaano 2013, waxaa noqotay ama lagu soo doortay inaad xildhibaan aad noqotay. Markii hore noloshaadii iyo shacabka aad ku dhex jirtay deegaanadan oo idil aad kala aad u tagaysay, markaa xildhibaan noqotay maxaa isbedelay?
Wallaahi horta waa wax weyn isma bedelin. Wax siday isu bedeleen waxaa waaye un shaqadii aa badatay, dadkii baahidana waa badatay. Waxaa kaloo isbedelay waktigii hay'ad laga shaqeynaya ama shaqa dow laga shaqeynaya, waxaa waaye shaqadaada specific ay ahayd. Hay'ad oo kaleeto NGO maad u shaqeynaya ama xafiis corporate world haddaad ka shaqeynaya, waxaad og tahay sanadkii aniga intaana liiga rabaa shaqo ahaan, Suleymaan ahaan, bishii intaana liiga rabaa, inta iyadaa lagugula xisaabtamaa. Laakiin marka tii siyaasadii waxaa waaye wixii keliya ma aha maxaa lagugula xisaabtamaya horta adaad mas'uulaa tahay. Waana waxyaalaha u weyn oo dadka bulshada naftigooda in laga dhaadhiciyo loo baahan yahay. Qof aadba soo dooratid Maxaas kula xisaabtamay, si ideed keliya ma aha. Marka as much as adigana as dadaal aad leedahay, meeshan waxaa loogu baahan yahay needku waxaa waaye, waxaa loogu baahan yahay ama baahida waxaa waaye iskoola loogu baahan yahay, inta isbitaala loogu baahan yahay, inta baahi waxaa loogu baahan yahay biya loogu baahan yahay, inta networka loogu baahan yahay oo telefoon ah. Dadkii wix iida ahayd ma u xisaabsan yihiin? Waa maxaa daare wixii isbedela waxaa waaye expectationka dadkii tii guud ayaa la rabaa horta. Expectation number one waa inay noqoto tii shaksiga marka ka hormaray. Marka adiga Suleymaan ahaan haddii iska soo jeeda tuulo fulaan iska soo jeeda, war aniga tuulo fulaan maxaad noo qabatay? War tuulo fulaan haddee intaasoo classes u baahnaadeen, intaanan classaan indhisi ciyaalka maaragtay wixii lagu fadhiisanayay ama kuraas ama dheesaska ma lahayn, intaanoo dhees aan iskuulkan aan keenay, intaanoo macallin, intaana la hagaaji. Qofka inta idin kuma xisaabsamaya, wuxuu ku xisaabtama ana maxaad ii qabatay. Marka tii shaksiga ah xoogahoo yaa maarata leeyahay. Marka adigana madax haddaas tahay, haddaama lagugula xisaabtamaynin mas'uulkii ugu horreeyey otos oo lagu dhiibay, xoogahoo dhibay noqonay. Waxaa kaloo haddana dhib noqonaa haddiise ugula xisaabtama reer, dhibay noqonaysaa. Aniga reer fulaan haddaan nahay, aniga qolo fulaan haddaan nahay, reerka ama qabiilkana oo Soomaalida ana waxaan dhahaa waa basal. Basasha waxaa waaye midda ugu horreysa haddaad fiiqda tu kalaa soo bixi, midda ugu horreysa haddana haddaad iska sii fiiqda tu kalaa sii bixi, waa sii soconi. Marka ilaa aas reer Suleymaan aad ka gaari ama reer aabaha, reer aabaha hataa haddii is gaarta haddana bahay usii kala baxayaan, ma garat? Marka tii iidaheed haddii lagu xisaabtamahayo oo midda dadweyneha inay ogaadaan waayo because hata aniga waxaan aan xoolahooyo aan maaragtay aan baaritaan aan ku hagaajiyay. War dadkan kale oo madaxda oo dhulka kale laga soo doortay ee annaga maxaa ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin, aan ku kala duwannahay, ayaga waxay kula xisaabtamayaan wixii development ah. Daraad qof baan la joogay oon iska wareysanayo oo maaragtay oon saaxiib aan nahay. Waxaan ku dhahay, adiga xildhibaankaada ma garanaysaa? Hawa 2017 waan soo doortay. Ka bacdi ade ma is aragteen? Wax ma u doonatay? Maxaan u doorana waa aniga hadda maalinta tuulada isku aan tagay, tuuladii aan ka imaaday, wixii loogu baahan shaqada haddaad qabta oo iskuulka wax laga qabta, waxyaalihii muhiimka oo dadka qabta, dhibka markii jira wax ka qabta, waxaan aniga ugu baahana ma aha. Laakiin anaga waxaa waaye qof kasta Kii baadiye joogay, kii beled joogay, kii mutacalim ahay, kii aan mutacalim ahayn, kii culumo ahay, kii caamo ahay, inaas telefoon kuusoo diro iska qabtaad rabaa. Baadhay meeqaa qofood telefoonka qaban kartaa waay? Wixina wax dan guud ma aha. Haye, nidaam system waa inaad jira. Meesha waxaa jira shaqaalaa jira, shaqaalihii qof walba inaas MP-ga la hadlaad rabaa. Qofaa constituency manager ah lalama hadlaayo. CDF aa jirta. CDF-ka inkastoo MP hoos imaada, dad shaqaale ay leedahay, dad committee aday lalama hadlaayo, PA ajar lalama hadlaayo. Tuulada iyada dad odayaal iyo maamul iyo chiefaf iyo dad mas'uula jira, lalama hadlayo. Qof walba waxaa waaye in lagula hadlaa. Baadhay haddii uu yar tahay 300, 400 oo kolaas geli. Marka wixii lagugu mashquulina, marka wixii danta guud oo adiga wax aska qaban lahayd ama asku fikri lahayd, laguma siinayo fursadda iyada. Marka maskaxdaada maxay occupied ay noqonaysaa, waa lagu mashquulina adiga dhamaalaba. Marka danta guudaa meesha ku dhumi.
Waa gartay mheshimiwa, anagoo soo gabagabaynaynaa, aad baan waktigaa maanta kaaga qaadanay. Dhiirigelin way noo ahaan doontaa, tusaalan dad badan way u ahaan doontaa oo ay kugu dayan doonaan daruufiyaha adag waqtiyadii aad soo shaqaysay, deegaanadii aad tagtay. Markay dhegeystaan way u bogi doonaan. Laba su'aal aan kusoo gabagabayn doonaa. Tan ugu horeysa waxay tahay, inta aadan xildhibaan lagu dooranin, laga yaabo inay jireen haddii xildhibaan deegaankan aad ka ahaan lahayd ama siyaasadda aad ku jiri lahayd, waxaad qaban lahayd sheegan iyo sheegan iyo sheegana dadku qaban lahayd, way jireen ayaan filayaa. Hadday jireen, maxay ahaayeen, maxaadna ka qabatay?
Horta mid aadan horta aniga 5 sano horta aad bay u yar tahay, wax weyn horta laguma qaban kara. Waxyaalaha badin waa wax iska developmental ah, waxayna ay ku xiran tahay number one, qofkii horta enough experience horta meesha ku helo way u baahan tahay. Number two, waxay u baahan tahay wada shaqayntii, weliba haddadan la joogo qofkii xildhibaanka ee county meelaha barkood oo hadda xooguhu gaps iska jirana saas waay, because haddii wada shaqaynta ay jirin oo xildhibaanka iyo countiga iyo dadka madaxda ay tartamayaan, dadweynihiia meesha kubi ahay. Waxyaalaha badan oo hadda anaga countiyaasheena ka jiran waa waxyaalahaas waay. Dad shaksiga oo madaxda ah wixii u dhexeeyey ayaa ma aragtay saameyn ku lahaana nolosha dadweynihii, waana aad bay maaragtay ay dhib u tahay. Marka waxyaalaha barkooda horta ana aad aan ku farin jiro, aan ku fikri jiro waa arrinta tacliinta. Weliba aad arrimahan educationku oo maaragtay iskuullada, maxaa la dhahaa, dhakhaatiirta ti iidahna horta xooggaan saaray. Markii loo imaada iskuullada waxaan u malaynaa, anigu waxaan xasuustaa intaasoo iskuul oo ilma ama caruurta ama ciyaalka ay banaanka wax ku dhigan geedo hoostood. Aan anigu Wajeer West u imaaday maalintii aan aniga aan shanta afartaas sano ee bar, 5 sano ma ahayn, 4 sano iyo adiga bar ay noo dhamaanay, ay ii dhammaanaysay, waxaan u malaynaa hal class amaba ya class oo banaanka geed hoostiis wax ku dhiganaya ma jiro. All of them classo aan u wada dhisay. Waxaa kaloo dhibo jiro, waxaa jirtay meel sanadka asaga oo 2013 anaga aan soo galay, 2012 standard eight deska ay imtixaan ay ku qaatanay weeyeen oo secondary school loo raaday. Iskuulka asaga ahay waxaan ugu tagay from class one nursery intaan keen class one ilaa class eight kulli ayuu desks aan u gaday. Marka priority aan saaray macallimiinta, waxaan dhiirigelin oon u hagaaji weliba 3da sano oo ugu horreysay every term marka la furaayo waxaan hagaajinaynay review wada fadhiisanayn wuxuu iskuulkan u baahan yahay, wax shaqsigooda maa ada iskuulkaada muxuu u baahan yahay intaasoo dheesoma, okay, waan ku siina. Adigana waxaa lagaa rabaa in aad maaragta dadaalkaada inta amar. Iskuullaha ugu xumaan jiray markaan aniga aan soo galay oo maaragtay hoos u jiri jiray, waxaan ka soo tagay ayagoo maaragtay performancekooda uu kor aad ugu soo kacay oo weliba hata county ahaan meel fiican ay ka soo galeen. Midda kale oo oon anigana aan aad ugu shaqeeyo waxaa waaye waxyaalaha emergency. Wajeer West markii aan aniga aan soo galay, waxyaalaha big weyn oo dadka aad ay dhibaatada haysa, weliba dadka reer guuraaga ah. Aniga badi waxaan dhahaa dadka magaalada joogo qof xildhibaan ah muhiimadiisa ama waxa isku sugan yahay ma arkaan, dadka reer miiga ah ayaa arka. Maxaa daara dadka reer miiga ah haddii dhib qabaan ama ay baahan yihiin waa ka lilahi, way dhib qabaan.
Haddii ay dhib qabin kuma baahna, laakiin dadka reer magaala ayaga baahidooda ma dhamaato.
Way jirtaa oo way taagan tahay.
Way jirtaa, ma garad. Marka waxyaalaha barkood oo dhibka haysan jira waxaa waaye waxyaalaha daaqa iyo security, oo weliba reer Wajeer West haddii aan la border garayno oo dhulkan oo Marsabit iyo dhankan Isiolo, 5ta sano haddii uu yar tahay ilaa 10 jeer ana dhulkaas waa tagay, ilaa baadiyi waan tagay oon dadka ayaga ahay daaqa ayaga ahay maaragtay aan nabad u raadinahayo. 5tii sanana wax dhib oo ka dhacay ma jirin. Markii xoogaho maaragtay dhulka ay abaara ay dhulka ka dhacda, dhulkaasay iska tagayeen, biyo iyo daaq waa loo ogolaay. Wax yar markii ay maaragtay ay soo yeelaan qallaasa ay ka dhacdan, maalinta iyada hay dhacda, haddeen maalinta iyada anta maalinta labaad diyaaradan ku tegi jiray, waan soo xalin jiray. Marka tii iyada ahaydna waa mid ay aad hadda ay dadka reer miyiga ay aad ugu farxeen. Waxaa kale dadka isdhexgalkiisi sidaas og tahay Wajeer 2013 ilaa 2017 hataa ka bacdi waxyaalo oo dad oo iska qolo qolo lasu dagaalayo oo waxyaalo dil iyo qalalaasa iska jiray. Wajeer West waxaa waaye waa meel cosmopolitan ah oo weliba maaragtay ay cidaha ay isdhex degan yihiin, nooc kasta ah lasu dhex degan yahay. Dadka asiga ahay walaaltinimo iyo ammaan ay ku degnaayeen. Dhibkii ka dhacay North ama Ceeldhaas ma saameyneyna. Taasna waa mid aan aniga aan ka shaqeeyey oon xaqiiji. Tii iidaheedna waa mid aan aniga hadda aan ku faani karo oon dhihi kara dadna iskuma darin. Dhibka ayaga oo meel kale oo jirin ma saameyn. Wax yar markay dhacaan, anigoo odayaashii iyo dadkii kale oo chiefafka madaxda anagoo kaashanahaya aan maaragtay aan xalin jirin. Dhib waa iska dhacaa oo maan reer baadiye, dad iska reer baadiyo reer miyiga, biyo waa la isku gafa, waa la iska dhacaa, laakiin sida ugu dhaqso badan oo wixii loo xaliya unbay ay ku xidhan tahay. Taasna waa mid aan aniga aan aad aan maaragtay aan ugu shaqeey.
Su-aasha ugu dambaysa, mheshimiwa, 5tii sano aad xilka hasaysay way ugu dhammaaday, hadda banaankaad ka taagan tahay. Markaad dib aad u eegtid, aad fiirisid waxyaabahaad is leedahay arrintaasi maadan hagaajinin, haddii qaabkaad u wada, haddii qaab ka duwan hadda kusoo ba aad samayn lahayd way ficnaan lahayd, aad isdhihi ma jirtaa?
Wallaahi qof horta qof maamula hadduu yahay ama manager haddiis yahay, waxa mar oo wixiisa ama maamulkiisa 100% aad noqonaa ma jirto. Qof walba stylekiisa aad leeyahay. Waxaana la dhahaa styles, leadership styles ama maamulku mid wanaagsan oo midka kale ka fiican ma jirto. Qof walba stylekiisa uu leeyahay. Aniga nidaamkayga waxaa waaye mid dad lagu dhex jiro oo kuma sheegin imana weydinin. Aniga 4ta sano ibar oon joogi, 2 bilood oo isku xigta constituency ka maqnaan. Ani waqti walba dadka waan dhex joogi jiray, waqti walba dadka waan dhex lugeyn jiray. Ani baabuur aanoo isticmaalayn ilaa baadiye meel walba waan tegi jiray, dad baadiyahan iska dhex tegi, waa wareysan jiray, anigoo maarata aan maarata aan kor isu qaadayn inta ma qof walba marka nidaamkiisa oo maamulka uu leeyahay. Marka wixii un muhiimadda oo mar waxaa haddii haddana aad isku soo noqon laheed aad qaban laheed, horta aan dhihi lahay waxaa waaye un tii un systems iyo nidaam dadka loo dejiyo oo madaxda lagula xisaabtamo aaday ugu maqan tahay. Maalinta markii la gaaro election la gaaro, dadka waxaa waaye xamaasada qaadaysa, kana anaga maaragtay reer fulaan, kana reer fulaan, kan hala dhisa, kan hala dhisa. War lama xisaabtamayo, lisma dhahaya maxaan qofkan hadhow kula xisaabtami doonaa. 4tii sano ama 5tii sano markay dhammaatay, iyadoo lais eeda oo ma aha isaan e ma aha i kan ma aha kan laleeyahay unbay haddana dhammaanay. Marka wixii la rabo waxaa waye waan kuu sheegan umalaynaya dad oo dhulka kale ani aan ku arkay waxaa waaye qofka madaxa horta wax lagula xisaabtama ha lahaat. Tii iidaheedna waa in system la hagaajiyo. Dadkan waxaa la rabaa qofka horta madaxda maxaa loo soo doortaa? Waa inaas os maaragta sharci aas hagaajiye, waa inaas wakiil aas kaa noqdo oo maaragta representation aas hagaajiye, waa inaas kuu doodo wixii ayaga ahaaye, qofkii asaga ahaye inaad horta qofkii maaragtay madaxda aas kala xisaabtantaa la rabaa. Laakiin wixii haddii keliya ahayn aad ay dhib u noqonay. Marka system noocaas in la hagaajiyo ma ogi horta xoogaho annaga madaxda iyo shacabkii ilaa waqti badan wax keliya ma noqonayeen. Taas horta waa aadan u jeclaan lahay in maaragtay wax looga qabto. Waa mid aan madaxdan hadda aan uleeyahay, waa mid aan dadweynahan uleeyahay, oo maaragtay dadka shacabkan uleeyahay. Maxaa daar waa experience-keyga. Laakiin haddii Adiga Suleyma ahaan lagu dooranaa, aniga waa reer fulaan, reerkaana safartaan gelin, reerkaanaan gelin. Oo haddii lagu dooranaa kan wax ma qabta ma qabin, wax bay ahaan lahayd, waa wax lagula xisaabtami kara. Laakiin haddii ay wixii iska dhammaanayeen, wixii ay iska eetamayeen, ana maxaas wax ii siin waayey, reerkay maxaas wax u siin waayey, anagaa waxa maaragtay maalinta waxaa kaa waayey, maalinaas telefoon iga qabanin, wax maaragtay maamul wanaagaas ku hagaagi kara ma aha. Midda kale waxaa waaye dadkii masaakiinta ahay, dadkii baahida madaxtinimada baahida ay haysi in horta la gaari kara iyadana nidaamka asaga waa inaas jira. Haddadaan la joogo wixii 24 sac kusoo wacaya waa qof telefoon haysto, waa qof adiga nambarkaada haysto, asaga nambarkiisa haysto iska qabanay. Laakiin qofka masaakiinta ah amaba meel tuulo joogo oon hataa telefoon haysanin oo maaragtay nolol maalmeedkiisa aas dhib ku yahay, cunugiisa aas iskuul aad maaragtay fees aan u haynin oo iskuulkan la furahaya, meelaas kaasoo gaaraan ay jirin, xafiis hataa ma aqaan dadka ayagaysa lagu gaari lahay waay. Waana dadka ku baahan, waana dadka aqari nagala su'aali doona. Laakiin kii macallin ahay oo asaga degree haysta oo kulahaa ana maxaas fees masters ii siin weysay, maxaas walaashay ama walaalkay fees ugu bixin weysay, maxaas hablaha ana contract igu siin weysay, waa dhib. Wixii dhibka jiran waxaa waye horta dadkii seen ku gaaraynaa waa number one, dadka ugu baahnay. Bacdar hadda waxaa laleeyahay fees la bixina, wax baa la bixina, annaga dadka unbay ku wareegana. Dadka masaakiinta ah, the really needy people are not rich, lama gaara. Dadka ayaga ahaana dad adiga ku imaani kara ma aha. Adigana haddii dadka aad shacabka aad dhex geli karin, dadka ayaga maba arkaysid, isku arkay way adag tahay. Adiga xafiisas fadhidaa, dadka ku adeegayn haddii hataa isoo qoro dadka masaakiinta liis aad dhahda, hataa odayaal oday walba wuxuu qoranaa, asaa isqoraa, cunugiisa isqoranaa, kii ilmihiisa aad qorina, gabadha bahyarto hadda guursada walaalkeedaas qoraa ama ilmihiisa ilmahoodaas qoraa. Dadka masaakiinta ayaa u maqan waa. Marka waxyaalahaasna way jiraan.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii Sirta Nolosha oo toddobaadkan idiin soo diyaariyey anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijkan mid ka xiiso badan, waxaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsan.